Eedeymaha la xidhiira nacaybka diinta Islaamka ee dalalka Yurub ma ahaan wax cusub. Laga soo bilaabo xidhashada xijaabka haweenka Muslimiinta ah iyo gubidda Qur-aanka Kariimka ah, waa wax marar badan ka dhacay dalalka qaaradda Yurub ku yaalla. Dhacdadii u dambaysay ayaa ah rabshadaha ka socda gudaha dalka Sweden ee ka dhashay baaqa kitaabka Qur-aanka ah lagu gubayo ee ka soo yeeray koox ka soo horjeeda soo galootiga oo uu horkacayo cunsuri u dhashay dalka Denmark oo lagu magacaabo Rasmus Paludan. Muslimiinta Sweden ayaa booliska dalkaasi ku eedeeyey inay Paludan u oggolaadeen falka ka caraysiiyey qowmiyaddooda oo loo baahnaa inay joojiyaan. Rasmus Paludan oo sidoo kale haysta dhalashada waddanka Sweden oo hogaamiya dhaqdhaqaaq lagu magacaabo Stram Kurs ama Hardline ayaa sheegay inuu gubay kitaabka ugu xurmada badan Islaamka, uuna ku celin doonaa facilkaasi. Ma ahan markii ugu horraysay ee kitaabka Qur-aanka lagu gubo dalka Sweden, isla markaasina uu ku lug leeyahay siyaasiga lagu magacaabo Rasmus Paludan. Bishii Ogosto ee sannadkii 2020, taageerayaasha garabka midig ee dalkaasi ayaa magaalada Malmö ku gubay nuqul ka mida kitaabka Qur-aanka ee Kariimka. Booliska ayaa xilligaasi diiday siyaasiga Rasmus Paludan inuu ka qayb galo bandhigga ahaa gubitaanka kitaabka Qur-aanka ah. Taageerayaashiisa ayaa hawshii hore u sii waday. Sidoo kale waxaa la soo tabiyey in la arkay saddex nin oo nuqul Qur-aanka ka mid ah ku dhex tuuraya meel fagaaro ah. Booliska Sweden ayaa Mister Paludan dib ugu celiyey xadka, iyagoo sheegay inuu jiro ganaax 2 sano ah oo uusan soo geli karin gudaha waddankaasi Sweden. Dalka Faransiiska ayaa lagu tilmaamaa meelaha ugu badan ee dalalka Yurub ee ay ka jiraan arrimaha Islaam nacaybka ku salaysan. Bishii Oktoobar ee sannadkii 2020-kii waxaa dalkaasi Faransiiska ka taagnayd xasarad ka dhalatay gowrac loo geystay macallin Faransiisa, kadib markii ardadiisa uu tusay farshaxan lagu tilmaamay Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Samuel Paty ayaa lagu dilay afaafka hore ee magaalada Baariis. Nin 18 sana jir ahaa oo magaciisa lagu sheegay Cabdulmaalik oo dilka Paty lagu eedeeyey ayay toogasho ku dileen ciidamada boolisku. Dilkii loo geystay Mister Paty oo 48 sana jir ahaa waxaa aad uga walaacay Faransiiska, waxaana ka hadlay madaxweynaha dalkaasi. Kumanaan qof ayaa ka qayb galay isu soo baxa lagu xuseeyey Paty oo ka dhacay guud ahaan dalka Faransiiska, sidoo kalena lagu difaacayo xorriyadda hadalka. Tiro qorayaal ah oo wax ku qora wargeysyada dalalka Carabta ayaa ka hadlay Islaam nacaybka sii kordhaya ee ka jira dalalka Yurub, gaar ahaan dalka Faransiiska, kadib dhacdadii lagu dilay Paty. Waxay sidoo kale arrintan ka dambaysay kadib markii dowladda Faransiisku ay xirtay tiro badan oo masaajido ah iyo goobo kale oo ay Muslimiintu leeyihiin. Koox kale oo qorayaal ah ayaa rumaysan dhibaatada iyo daandaansiga Muslimiinta loo geysanayo, gaar ahaan kuwa Faransiiska, ay tahay mid aan caadi ahayn, islamarkaasina halis gelinaysa nabadda rayidka. Kuwo kale ayaa u arkay in dhibaatada taagan ay tahay Muslimiinta oo aan ku guulaysan inay la jaanqaadaan dowladaha cilmaaniga ah oo oggol kala duwanaanshiyaha, iyadoo la xushmaynayo mabaadi'da guud. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa shaaca ka qaaday qorshe uu doonayo inuu ku meelmariyo sharci adag oo uu sheegay inuu ku xakamaynayo waxa uu ugu yeedhay Muslimiinta gooni ugoosadka ah, si uu u difaaco mabaadi'da cilmaaniga ah ee waddankiisa. Madaxweyne Macron oo jeediyey khudbad la sugayey ayaa sheegay Muslimiinta ku nool Faransiiska oo laga tirada badan yahay oo lagu qiyaaso 6 milyan inay khatar ugu jiraan inay samaystaan bulsho ka duwan Faransiiska intiisa kale. Qorshaha uu madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron tamacsan yahay ayuu ku sheegay inay ka mid yihiin dugsiyada waxbarashada ee Muslimiintu leeyihiin oo gacan bira lagu qabto iyo in la xakameeyo lacagaha dibadaha ka yimaada ee masaajida lagu dhiso, waa sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha ayaa cadaadis xooggan lagu saaray inuu wax ka qabto Islaamka xagjirka ah, iyadoo ay jirto cabsi dhinaca amniga ah. Balse hadalkan ka soo yeedhay madaxweynaha waddankaasi Emmanuel Macron waxaa si weyn u cambaareeyey dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda Muslimiinta, iyagoo hadalkiisa ku tilmaamay inuu doonayo Muslimiinta inuu ku caburiyo gudaha dalka Faransiiska. Marine Le Pen oo u tartamaysa xilka madaxweynenimada Faransiiska ayaa haddii ay xilkaasi la wareegto waxa ay ballan qaaday inay joojinayso dhammaan mashaariicda masaajida lagu dhisayo ee Faransiiska ilaa la xaqiijiyo ilaha dakhligu uu ka soo galo, ayna xoojinayso sharciga mamnuucaya in astaamaha diimaha loo xirto iskuullada, ayna ku darayso meelaha ay bulshadu isugu timaaddo, oo aysan keliya mamnuucaynin indhashareerka ama burqa.
Balse sidoo kale ay xijaabka joojinaysa gebi ahaantiisaba. Waxay sidoo kale ku baaqday mamnuucidda gowricidda xayawaanka sida ay qabto shareecada Islaamka iyo in lagu iibiyo hilibka maqaayadaha iyadoo la leeyahay waa xalaal ama sida ay qabaan Masiixiyiinta. Haweenaydan oo ah musharaxa garabka midig ee xisbiga lagu magacaabo National Rally ayaa ku dhawaaqday inay qorshaynaysa inay ganaax ku soo rogto ayna mamnuucdo xijaabka, xilli ay waraysi siinaysay telefishin maxalli ah. Le Pen waxay sidoo kale taageertay la dagaalanka xagjirnimada Islaamka, waxayna sheegtay in haddii la doorto ay ganaax ku soo rogi doonto haweenka xijaaban ee waddooyinka mara. Musharaxii madaxtinimo midigta fog ee Faransiiska Eric Zemmour ayaa sannadkii lasoo dhaafay sheegay in Muslimiinta ku nool Faransiiska ay ku milmaan bulshada dalkaasi haddii ay doonayaan inay ku noolaadaan gudaha waddanka Faransiiska, isagoo hoosta ka xariiqay inuusan kala saari doonin islaamnimada iyo Islaamka, balse uu taas beddelkeed kala saari doono Islaamka iyo shakhsiyaadka Muslimiinta ah. Zemmour ayaa ku dooday in Muslimiinta Faransiiska looga baahan yahay inay ku milmaan bulshada inteeda kale, ayna faraha ka qaadaan ku dhaqanka diinta Islaamka, isagoo sheegay inay taasi meesha ka saari doonto ku dhaqanka diinta leh mabaadi'da sharciyeed. Waraysi lagu baahiyey telefishin lagu magacaabo TF1 ayaa Zemmour waxa uu wacad ku maray inuu noqon doono madaxweynaha dhammaan dadka Faransiiska ah, oo ay ku jiraan Muslimiinta Faransiiska ah, haddii uu ku guulaysto doorashada dhacaysa bishan Abriil aynu ku guda jirno sannadan 2022. Dhinaca kale, dalal badan ayaa ciqaab u qoondeeyey xidhashada xijaabka Muslimiinta oo ku yaalla qaaradda Yurub. Dalka Bulgariya waxa ay dowladdu dhaqan gelisay xeerar si gaar ah u qabanaya dadka wejiga daboola. Xidhashada xijaabka ama indhashareerka ayaa sharci darro ka ah waddankaasi sababo la xidhiira falalka argagixisanimo oo meelo badan oo adduunka ka dhaca. Dowladdan ayaa gebi ahaanba mamnuucday in wejiga la daboolo si amniga loo xaqiijiyo, waa sida ay hadalka u dhigeen. Sidaasi si la mid ah, waddanka Denmark waxaa laga adeegsadaa sharci ka dhana qarinta wejiga ee qaybta ka ah labiska gabdhaha Muslimiinta ah. Denmark gudaheeda, qofka sharcigaasi jebiya oo soo xirta xijaabka ama niqaab waxa uu bixinayaa ganaax ku dhaco $150 oo Maraykan ah. Waddamada Beljum iyo Netherland ayaa sidoo kale shacabkooda ka mamnuucay xirashada xijaabka. Netherland xijaabku waxa uu mamnuuc ka yahay iskuullada, istaallada iyo sidoo kale meelaha ay isugu yimaadaan dadweynaha. Waddamada reer Yurub ayaa marar badan waxaa lagu eedeeyey inay si adag ula dhaqmaan dadka Muslimiinta ah ee waddamadooda ku nool. Dalalka Ciraaq iyo sidoo kale waddanka Iiraan ayaa waxa ay safiiradoodii kala baxeen maantaba waddanka Sweden, taasi oo loo sababeeyey kadib markii rabshado wata isku dhac ciidan iyo shacab ay ka bilowdeen gudaha waddankaasi Sweden, markii uu nin shakhsi ah oo ka soo jeeda waddanka Denmark uu tilmaamay inuu magaalooyinka Muslimiintu ay joogaan uu ku gubi doono kitaabka Qur-aanka ah. Dhinaca kale, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay si adag uga hadashay gubitaanka kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ee lagu sheegay in lagu gubayo meelo ka mid a waddanka Sweden. Dhaxal sugaha waddanka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan oo warbaahinta gudaha la hadlay ayaa waxa uu tilmaamay inay arrintaasi tahay waxaan loo dulqaadan karin, haddii ay sii socotona ay go'aan rasmi ah ka qaadan doonaan.